Waa imisa haweenka ilaa hadeerto la xaqiijiyey ee la hayb soocay, ee la hayb gartay, ee magacyadoodana lasoo ogaaday, ee lagu dilay ama ay laayeen nidaamka saaniyadda gumaysiga foolxumayaasha ah ee markaasi foosha xun geystay, ee ka geystay dhulka Falastiin? 33,000 oo naagood ama haween ah oo isugu jira haweeney, haween waayeele ah ama maarata islaamo, gabdho yaryar oo markaasi koreye ah ama kulaambey ama se dhoocilo waxa u taqaanid, gabdha maarata dardhigta saaran oo yaryar oo ku yara beebiye ah oo iyaguna ciyaalka yare dardhigta saarana, markaasi dumar la qabo oo dumar caadi ah oo da'da caadiga ku jira qabitaanka, gaashaantiyo, intaa ka kooban. Ilan biniaadamku waa heerar nololeed ayuu kala leeyahay. Sidaan u kala tiriyo saasaa loo soo qoray warbixinta, yani categoriyadaasa la kala geliyay. Yani dumarka, magaca dumar waa magaca guud oo heer kasta ah, mid daraarigta saaran, mid waayeelo kursi saaran, mid jiiftay, mid maxay tahay sheeg iska waayeelo socota, mid maxay tahay sheeg dhalisay, mid umula, mid yaroo hadda soo kacday, mid maxay tahay gashaanti ah, mid yaroo kulaambey ah. Intaasoo nooc ayay Israa'iil dishay. Macnaheedu marka waxa weeye, maxaa saa loogu sifeeyey warbixintan? Maxaan anna saa ugu sifeeyey? Waxaan rabaa inaan ku baro ereyga xasuuq. Haddaad rabtid inaad baratid, waa saas. So ma Soomaalida hebel baa meel baa la xasuuq ka dhacay. Xasuuq waa saas. Adduunka marka xasuuq la definitionka xasuuqa Geneva Convention ku qoran ee adduunka xasuuqa loo yaqaano waa marka bulshada nooc walba oo ay ka kooban tahay la beegsado, waa oo sida loo dilayna ay noqoto si yacni eg meel dhowr qof oo ku dhiman karaano shacaba, collateral damage baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa magaala la isku dilay, laba ciidan baa isugu soo galay, waa la isku dilay. Dadka meesha ku dhinta waxaa la yidhahdaa dadka aagga ku dhintay, dadka xasaradii bay ku dhex dhinteen, wiiftaa ku dhacday, guryahoodii baa duqayn meel agteeda jiheeyey baa meel baa ku dhacay. Waxaa la yidhahdaa war crimes kuwa la dhahaa, dambiya dagaal baa la dhahaa. Tusaale ahaan waa wixii ka dhacay Hargeysa, wixii ka dhacay Burco, wixii ka dhacay Laascaanood baa ugu dambeysay. Waxyaalahaas waa saasoo kale, waa war crimes baa la dhahaa, waa dambiya dagaal baa la dhahaa. Dambiyada dagaalkana marka loo qaybiyaa, marka xaqa xaqiiqda laga hadlo, labada qol ee meesha ku dagaalamaya oo loo qaybiya, investigation baa lagu sameeya. Waayo waxaa la yidhahdaa haddii qolona ay gabaad ka dhigato meeshii dadku ay ku badnaa, qolona ay ka dhigato yacni ay ka dhigato maaragtay iyaduna ay target ka dhigato, saasoo kale. Laakiin xasuuq maaha, xasuuq maaha waxa Soomaaliya ka dhacay, mogti. Xasuuq lama dhaho. Xasuuqa waxaa la yidhahdaa sidan oo kale in si massive ah oo ulakaca meel aad og tahay in 99.99% waxa joogaaba ay shacab yihiin aad duqayn uun 24 saac ku hayso, kadibna hadhowta la xisaabiyo, la ogaado dadka meesha ku dhintay 90%. Haddeerto dadka Qasa ku dhintay 90% waa rayid. Rayidkana waa kuwii ugu sii rayidsanaa, dumarkaasa ka mid ah. 70,000 oo qof baa la diiwaan geliyey, 33,000 oo ka mid a dumar bay noqdeen. 33,000 oo kun dumar bay noqdeen. Maxaa hadhay? Afartan iyo waxaa hadhay iyo waxaa hadhay afartan iyo waxaa hadhay soddon iyo waxaa hadhay 37,000 baa hadhay. Horta waa 50% soma? 50% horta dumar bay noqdeen. Wixii meesha ka dhacay, wixii meesha lagu dilay, dumar soocay noqdeen. Okay, maxaa ku hadhay? 40, 22,200 iyo ku dhowaad, adugu 23,000 ku dhowaadna waa caruur yaryar ayay noqdeen. Hadda eeg, fiiri, maxaa soo hadhay? 20,000, 20,000 soo soo maha? Dhowr iyo 12,500 ilaa 12,400 inta udhaxaysaa layidhi. Ayaguna waxay noqdeen rag waayeela, dad waayeela oo rag ah oo laakiin waayeela, dad maaragtay da'dooda in la ilaaliyo ay tahay. Maxaa soo hadhay? 10 koo kun, 5,000 ku dhowaadna waxay noqdeen dhalinyaro caadi ah oo xoog ah oo laakiin dagaalkan ku jirin, dagaalkan ku jirin oo dadka hubaystaan ahayn. Waxa hubaysnaa gebigooda waa 5,000 baa leeyahay ee Xamaas ka tirsanaa ee dagaalka ku dhintay, shan koo badna leeyahay. Because eeg, Israa'iil qaabka ay dagaalka u waday ma ahayn qaab ay Xamaas keliya ku beegsan kartaba. Meel 2 milyan oo qof ay joogto ayay waxay ku fureen wax allaale waxay hubay haysteen. Inagu dee Soomaalidu demaba gaadhinba diyaarado noocyada ugu dambeeyay adduunka, oo diyaaradiiba bamka ay sido ay ridaysaa uu yahay mid dee aagga uu ku dhaco oo dhan, dee compoundka xaafadaha maarata xidhane, meelahan compoundka xaafadaha maarata xidhane, maarata stadiada ah isku xidhane yaalla. Hal diyaarado markay guriga guri ku dhufato, guryahoo dhan wada qarxaya.
Waxaa meesha qiyaami baa ka dhacay. Kolley dadkaas reer Falastiin qiyaamo uma dhinna, qiyaamuhii way arkeen xaqiiqatan. Maaragtay iishe qiyaanihii bini'aadanku sameeyey bay arkeen iyo calaamadihiisii oo dhan. Waxayna yidhaahdeen, waxaa lagu soo bandhigay horta barnaamijkan waxaa loo yaqaano the International Day for the Elimination of Violence Against the Women, maalinta caalamiga ah ee baabi'inta iyo tirtirista qalalaasaha iyo dilka foolxumada iyo meelka dhaca ka dhanka ah haweenka ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana lagu sheegay inay tani tahay arxandaradii ugu badneed ee la ka geystay adduunka. Haddaba saas hadday tahay sheekadu oo halkaas aynu mararno, yaa geystay foolxumada? Reer galbeed iyo Israa'iil baa geystay. Yaa ku ceebaysan foolxumada? Caalam islaami. Marka la soo koobo. Dhinaca kale, nidaamka sanooniyadda Israa'iil ayaa u saciyey islamarkaana u sacabtumay in ay dowladda Maraykanku ay liiska argixisada ku dartay ururka wadaadada loo yaqaan Ikhwaan Muslimiin. Waxaana la sheegay Netanyahu adeerto uu sharcigaas u adeegsan doono in uu ku xanuujiyo dadka Falastiiniyiinta, xataa kuwa Israa'iil qaatay dhalashadoodii. Ikhwaan Muslimiin waa ururka ugu awooda badan dhinaca aqoonta iyo institutionska waxbarasho ee ku jira, waana urur markaas qunyar socda. Wakaaladda wararka Quds Press ayaa sheegtay in ay Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu ay aad ugu farxeen kadib markii ay maqleen in Trump uu sheegay in noocyo badan oo ka mid a ururka ama hay'ado badan oo ururka Ikhwaan Muslimiin ka mid a uu cunaqabatayn uu saari doono. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ogolaatay in la sii wado qorshihii ugu weynaa ee dhinaca dhaqaale ee dhex marayay Israa'iil iyo iyaga, kaasoo ahaa barnaamij khad tareen ah oo laga baqayey, wadamo badan oo Carbeedna ay uga digeen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta in khad tareen oo Israa'iil iyo isku xidhaa Carabta Khaliijka aan inaan la sameynin, haddii hadhowti la islaayo si aan lasugu soo waddada u fududaan, yacni si aan lasugu soo dhuuman. Si kastaba ha noqotee, sida uu sheegayo warbaahinta Israel 24, waxay sheegtay in Abu Dhabi weli ay sii wado arrintaasi. Waxayna sheegeen in wasiirka wasaaradda arrimaha horumarinta, arrimaha gaadiidka iyo wadooyinka ee Israel oo la yidhahdo Miri Regev uu gaadhay magaalada Abu Dhabi, halkaana uu kaga dhawaaqay in ay weli sii socoto heshiiskaasi, kaasoo ay sheegeen inuu noqon doono heshiiska Khaliijka ugu weyn ee la galaan. Tan ayaana loo arkaa in Abu Dhabi weli ay sii wado cilaaqaadka dhowaa ee dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ay leelahayd nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Anwar Qarqaash waa ninkii dilaalayey ama kala iibiyey badaha Soomaalida, Boosaaso iyo Berberana waa ninkii gacanta ku dhigay, waana ninkii markii dambe sheegay xogtii ku saabsaneed cidda ay heshiiska si dhabta ula galeen, kadib markii Soomaalidu ay ku wareertay, ay yidhaahdeen Boosaaso iyo Berbera ma waxaa laga saxeexday maamulada ka jira, oo midna uu yahay maamulka Somaliland oo iyagu sheegtay inay madax bannaan yihiin laakiin aan cid aqoonsan, midna uu yahay maamul goboleedka Puntland oo iyagu markaasi ahaa qayb ka mid ah dowladda federaalka. Laakiin Anwar Qarqaash ayaa ugu dambayntii kala kiciyey arrintaas, wuxuuna sheegay 2017-kii markii dowladdii markaasi cusbeed ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku dayday in heshiiskaas dib loo eego, uu soo saaray waraaqo ay saxiixeen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninkii markaasi kala kiciyey kadib markuu BBC da qaybta Carabiga uu u sheegay xogtana la wadaagay. Wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa layla saxeexday oo la saxeexay." Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayuuna markaasi ahaa, hadeerta waa la taliyaha madaxweynaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ninkaas ayaa si aad u xoogan uga hadlay heshiisyo lagu cadaadiyey dowladdiisa oo Suudaan ku saabsan, wuxuuna mar kale doonaya inuu sheego dhowr arrimood oo la yaab leh. Wuxuuna yidhi: "Haddaan rabo inaan idiin sheego in wadanka Maraykanka uu nala soo xidhiiray oo uu doonayo inuu nagu cadaadiyo ama nagala hadlo qadiyadda ku aadan," ayuu yidhi, "arrinta Suudaan, waanu ogolaanay inaan warka qaraabeenno." Wuxuuse ka digay inay jiraan dhinacyo diiday. Anwar Qarqaash ayaa sheegay inay ka xun yihiin dagaalada ka soconaya Suudaan. Qarqaash ayaa yidhi, laakiinse way iska caddahay, ayuu yidhi, isagoo ah la taliyaha dhinaca amniga, la taliya sare dhinaca diblomaasiyadda wey, amniga maaha, I'm sorry, arrintaas oo ka xumaa. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in ay yahay isagoo ah la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha waxaa sheegta ninka boqorka meesha haysta. Madaxweynada qof lasoo doortay baa inagu dhihi lahayn, laakiinse isagu madaxweynuhu title ahaan ka dhigta, laakiin waa boqorka dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in uu weli ay ogol yihiin iyagu inay nabadda ay Suudaan ka shaqeeyaan. Tan ayaa timid kadib markii taliyaha ciidanka qalabka side ee ciidamada labada janan ee ku dagaalamaya ta dowladda ee SAF loo yaqaano, Jenaraal Cabdilfatax Alburhani, uu sheegay inuusan asmaci doonin islamarkaana uu qaadan doonin heshiis kasta oo Maraykanka uu wado. Cabdilfatax Alburhani ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka in heshiiska ay soo amaamuday uu yahay kii ugu xumaa. Massad Boulos oo ah la taliyaha arrimaha Afrika ee madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaano the US Advisor for African Affairs ayaa wakaalada wararka the Associated Press ama AP wuxuu u sheegay in proposalka ama hindisaha nabaddu uu qorayay in 3 bilood oo la sameeyo xabad joojin bil'aadanimo, taasoo loogu talagalay in gebi ahaanba ay ka dhalato 9 bilood oo ay dadaalla wadeen, ayuu yidhi, dunida, gaar ahaan afarta dal Ee Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta, wadamada Maraykanka iyo dabcan, ayuu yidhi, dalka loo yaqaano markaasi Qatar, kuwaasoo Masar, kuwaasoo uu sheegay inay ahaayeen wadamada loo yaqaano afarta dal. Si kastaba noqotay, Alburhani ayaa ku tilmaamay in dukumentiga ay arkeen ee dowladda Maraykanku ay soo amaamuday ama ay ugu yeedhay inuu noqdo, ay yidhaahdeen, mid sii dhaqangelaya oo ah in lagu fuliyo arrinta loo yaqaano xabad joojinta uu yahay kii ugu xumaa abid. Sidaa daraaddeedna ma yeeli doono, mana asmici doono, mana qaadan doono, noomana cuntamo, ayuu ka digay Alburhani. Tan ayaana loo arkaa inuu Anwar Qarqaash uu ka faa'iidaysanayo, islamarkaana kooxda RSF iyo Anwar Qarqaash oo wada socda ayaa u eg inay Maraykan ka faa'iidaysanayeen diidmada Burhani ee nabadda, ayagoo sheegaya inuusan dan iyo helo toona ka lahayn dadka dalwaya iyo kuwa kale ee u baahan in la gargaaro ee dhaqaalaha darrada aadka u xoogan ee la soo deristay. Dhanka kale, waxaa dowladda madaxweynaha dalka Nigeria oo cadaadis aad u xoogan berigii ugu dambeeyey uu ka haystay dowladda Maraykanka oo ugu soo marmarsootay dowladdaadu waxay la dagaalantaa Kirishtaanka, laakiin ujeedadu taa aysan hayn, ujeedo dhaqaale ay tahay oo ah dhaqaalaha waddankaasi oo aad u kobcaya, si aad u ballaaranna usii ballaaranaya, Shiinahana iyo weliba Hindiya ay tiknolojiyada ugu badan kasoo qaataan. Ninka loo yaqaan Cali Songo oo ninka maalqabeenkana uu sameynayo warshadihii ugu ballaadhnaa ee Afrikana maalgashi uu ku sameynayo, oo arrimahaasoo dowladda Maraykanka ay doonayso inay si jujuuba ay ku keento ama kusoo jilba joojiso, ayaa waxaa ku dhacday dharbaaxo aad u xoogan markii boqolaal gabdhood oo yaryar oo iskuullada kiniisadaha ku jira. Madaxweyne Bola Axmed Tinubu ayaase sheegay in lasoo xoreeyey qaar ka mid a gabdhihii laga afduubtay toddobaadkii hore, ayuu yidhi, qaybo ka mid a gobolka dhinaca waqooyi ee ahaa gabdha ku jiray markaasi iskuullada kiristaanka ee loogu talagalay marka inay mishinka ku jiraan. 24 gabdhood ayuu madaxweynuhu kusoo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, kuwaasoo laga soo xoreeyey kooxda jihaadoonka ee loo yaqaano Boko Xaraam, ayadoo dad badan ay aaminsan yihiin kooxdaasi xitaa inay reer galbeedka u shaqayso. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dadka baraha bulshada isticmaalay Nigeria waxay ku eedeynayeen dalalka reer galbeedku inay iyagu dalalka Islaamka ay ku abuuraan kooxo argagixisa, hadhowtana ay doonayaan marka dalalkaasi uu burburo ay ku burburiyaan inay isla kooxdaas oo kale ay u dhiibaan. Dad badan ayaana aaminsan in qorshayaashan ay yihiin kuwo fulay. Dalka Urdun ayaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqa gudaha ka socda waddanka Suuriya ee ay gudaha marba marka dambeysa ugu gelayso Israel, waxayna sheegeen in laga faa'iidaystay sida muuqata waxay ugu yeedheen nabad jacaylka iyo danaysiga ay danaysanayaan kooxda qabsatay waddanka Suuriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ayman Safadi ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay xadgudubyada isdaba joogga ee Israa'iil ay ku gelinayso hubka iyo saanada iyo ciidanka, iyo xataa in hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu uu booqanayo gudaha waddanka Suuriya isagoon cidna waxba ka weydiin, inay muujinayso quursi uu ku sameynayo xukuumadda ka jirta Suuriya. Isagoo ka hadlayey shirka Berlin ee loo yaqaano Berlin Foreign Policy Forum, ayuu Ayman Safadi waxa uu yidhi: 14kii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaato kasta oo ka jirtay faragelinta Israa'iil ee dhulkaasi waxay ahayd mid aad iyo aad usii daran, laakiin haddeerto markii dowlad cusub ee ka dhalatay, ayuu yidhi, Suuriya, islamarkaana ay yidhaahdeen war annagu nabad baanu doonaynaa, dagaal laydkama rabno, ayna doonayeen inay waddankooda ay dib u hagaajiyaan, waxaa muuqata inay Israa'iil ay leedahay annaga intayada dhulkiina na siiya, qaybteeda na siiya, haddii kale waxaanu noqon doonaa kuwa sii wada tallaabooyinka aanu ka qaadano. Hadalkan ayaa u eka hadal carag ka buuxday, islamarkaana uu ku muujinayo in kooxda meesha qabsatay aysan haysanin ayaga lafkoodu qorshe iskaga difaacaan oo waddanka cadowga ay kaga difaacaan. Sidoo kalena ama ha noqdo qorshe siyaasadeed oo dulmaansiyadeed oo dadka ay u shaqeeyaan, maadaama ay xataa ilaa Maraykan ay tageen ninka loo yaqaan Axmed Asharac, xitaa Maraykanka uu ku qanci kari waayo nimankan in laga damiinto, oo taas qorshe siyaasadeed bay noqon lahayd haddii la yidhahdo war dhulka iyaga nimankan nooga celiye, annagu nabad baan rabnaa. Taas ma shaqayn. Sidoo kalena ma shaqeyn oo maysan tusin awood iyo markaasi ma aysan fariin cadna maysan dirin wax, xataa waddankii o dhanna hubka dhigis ayay u ogolaadeen Israa'iil ay ku samayso. Dhibaatadaasina waa jirta reer baa yaa kuleh. Lubnaanna iyaduna sidoo kale cabaad ayay ka wareegtay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Nawaaf Salaam ayaa isaguna sheegay in uusan aysan xakamee karin ururka Xisbillaahi, maadaama Israa'iil la xakamee kari waaye. Waxa uu dunida ugu baaqay in beesha caalamka ay soo dhex gasho arrintan. Lubnaan waa inay beesha caalamka waxay Lubnaan ugu baaqaysaa inay naga qabato Israa'iil, waayo anigu hadhowto ma damaanad qaadi karo, ayuu yidhi, carada aadka u xooggan ee ka imaanaysa. Waxa uu ugu yeedhay maamulkaasi. Dhanka kalena waxa ay Nawaaf Salaam uu sheegay inuu aad uga xun yahay inuu arko mar kale in lagu soo duulay magaalada caasimad ahayd. Israa'iil ayaa sii wada weerarada. Waxaan isku dayi doonaa inaanu barino wadamada caalamka oo dhan oo aan ka tagno Israa'iil naga qabta, ayuu yidhi. Israa'iil naga celiya, dhibaato aad u xoogan ayay wadaa, weerar ayay nagu soo qaada. Saacadii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in ururka Xisbillaahi uu isku diyaarinayo dagaalka foolkafoola. Ururka Xisbillahi ayaa la sheegay in dagaalkan ay ku khasban yihiin, maadaama sida muuqata xukuumaddii fadhiidka ahayd oo iyaduna kamid ah xukuumadaha dabadhilifka ah Ee nidaamka sanuuniyadda uu la wareegay ay go'aansatay, ayaa la yidhi, in ay sheedda uun kala socoto waxa waddanka ka dhacaya, isla markaana marmarka qaarkood calaacal ay afka furtaan, balse aysan haysanin wax qorshaha iyaguna ay waddanka kaga caabinayaan nidaamka soo duulaha ah ee gumaysiga weyn ee uu hogaamiyo Netanyahu. Haddaba dhinaca kale aan eego hay-adda Qaramada Midoobey. Ninka markaasi hay-adda Qaramada Midoobey ayaa horta warbixin la yaab leh, argagax leh soo saartay. Arrintani Soomaalida way khusee doontaa, waayo dhowr xanuunkan HIV AIDSka la yidhaahdo Soomaaliya wuu ka jira. Soomaaliya kasii jiray, wadamada deriskana aad ba uga jiraan. Wadamada deriska marka way xakameeyeen inta badan, Ethiopia iyo waxaa kusii darnaa waddanka Kenya. Sababta ugu badan ee lagu xakameeyena wuxuu ahaa dawadii la isticmaali jiray, dawada la qaato hadduu qofku si fiican u qaato. Waa tii la ogaaday in qofka sida fiican u qaato ugu dambeyn heer ah uu gaarayo inuusan gudbinayn. Dawadii ba hadda la waayay, waayo Maraykanka ayaa dawada inta ugu badan ee dunida sii jiray Africa, inkastay nasiib darro tahay oo wadamo intaasoo sannadood xor ahaa sida Etoobiya oo kale iyo Kenya oo kale iyo oo dhaqaale leh dadkooda buka aysan siisan karin dawooyin. Haddana hay'adda Qaramada Midoobey ayaa waxay ku baaqday in aad loo ilaaliyo caafimaadkaaga dhinaca markay noqoto arrimahaas la xidhiidha, waxayna ka digtay in xanuunka HIV oo la doonayay in 2030-ka laga takhaluso in haddeerto la xakamee karaynin. Qof afayeen u hadlay ururkaas oo loo yaqaano Thamiin Al Khatin, afayeenka iyada Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda insaanka, UN High Commissioner for Human Rights, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin aad u xoogan ay jiraan oo ay jiraan, aan dhaho dhibaatooyin aad u xoogan oo dhinaca caafimaadka oo xanuunkaas keenay ay jiraan ama ay goyaan. Kani waa afayeenka hay-adda xuquuq insaanka, arrin kaluu ka hadlayaa, arrinta HIV ga qof ka hadlay isaga. Waa warbixin ay qaramadu soo saartay. Waxay sheegtay goynta lacagta UN Aid AIDS hay-adda lihda waay, maaha tan human rightska, maaha UN AIDS. Hay-addaas ayaa la yidhahda hay'adda soo saartay. Hay-adda UN AIDS loo yaqaano madaxooda guud ayaa sheegay in ay dhibaato aad u xoogan ay la filayo in xanuunkan uu keeno, uu dibna dunida u rafaadiyo. Waxa ay yidhahdeen iyadoo dowladda Maraykanku ay go'aansatay inay goyso lacagtii hay-adda USAID la odhan jiray, hadeerta waxay u muuqataa, ay yidhahdeen, xanuunka uu noqon karo mid faraha laga qaada xilli la doonaya in la dabargooyo. Waxay ka digeen in jarista lacagtii International Development US loo yaqaano US Agency for International Development, USAID, ay keentay dhibaato aad u xoogan. Hay-adda US UN Aid UNAIDS loo yaqaano waxay ka digtay in ay jiri karaan dad u dhiman kara xanuunka iyo kuwo kaloo faafi kara. Waxayna sheegeen in 2 milyan oo gabdhood oo yaryar ay la nool yihiin xanuunkan, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay halis u jiraan haddii lay waayaan dawooyinkii ay qaadan jireen iskaga difaaci jireen xanuunka, in gebi ahaanba ay dadka kalena ay ku faafiyaan. Dhanka kalena, dabashana qiimaha badan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, dowladda Maraykanka iyo Venezuela ayaa qir iyo qir isku ah, waxaana laga baqayaa in dagaalka labada dhinac u dhexeeya uu noqdo mid faraha laga qaada. Waxaa la arkaya iyadoo tiimka waxduqeeye ee dalka Maraykanku hadeerta ay kulaalayaan meel biyaha waddanka Venezuela ka tirsan. Waxaana wararkii ugu dambeeya xaqiijiyeen in dowladda Maraykanka halkaasi ay dhoobtay dhammaan agabkeedii diyaaradaha dagaalka ay ka kacayeen, sida markabkeeda caanka ah. Waxaana laga digayaa in dagaalku uu mar kasta uu qarxi karo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweynaha waddankaasi uu isugu yeedhay dhinacyada kala duwan ee waddanka difaaci lahaa. Madaxweyne Maduro ayaa ku tooqay in ay soo gaadheen dad badan oo gurmada oo dhalinyarada waddanka oo xooga, wuxuuna sheegay in malaayiin waddanka reer Venezuela u dhashay ay dagaalamayaan. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka waa inay u diyaar garowdaa in dagaalkan ay ku guuldaraysato, ayuu yidhi. Ayadoo ay socdeen, ayuu yidhi, dagaal dhinaca nafsiga nalagu qaaday, baqdangelin yacni iyo gaaragudayn qofka markaad maanta oo dhan handado ee maarata gilgisho ee aad maarata marba aad waxayso. Iyo wuxuu yidhi waxa uu ugu yeedhay dhibaatayn. Haddana waxa uu ka digay in ay qarka u saaran yihiin inay isdifaacaan. Dagaalkani ma noqon doono, ayuu yidhi, mid ciyaar ciyaarta ku dhammaada hadduu ciyaar ciyaar uu ku bilowdo. Madaxweyne Maduro ayaa ugu yeedhay shacabka waddankiisa oo dhan inay isku diyaariyaan dagaal daba dheeraada oo ay gebi ahaanba kaga adkaadaan dowladda Maraykanka, oo uu yidhi waxay nala soo doonatay dhibaato aad u xoogan. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey afhayeenka u hadlay madaxa guud Stephen Dujarric ayaa ka digay in dagaalkaasi hadduu u bilowdo uu masiibo kale dunida u keeni doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu doonayo in uu Maduro uu ka furdaamayo halkaasi haddii uu rabo in uu gebi ahaanba uu ka noqdo dhibaatooyinkan iyo dagaaladan uu doonayo inuu qaado, waa siduu warka u dhigay. Dhanka kalena, Siday wararku ay sheegayaan, guddiyadii wadahadallada ee wejiga labaad ee Israa'iil iyo Xamaas ayaa ka furmay magaalada Alqaahira, xilli ururka Xamaas uu sheegayo in Israa'iil ay sii wado inay dagaalka ay sii qaato. Wadamada caalamka Islaamka ayay erge gaarsiisay ururka Xamaas, waxayna ka digeen inay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay baaba'do heshiiskaasi, maadaama Israa'iil ay iska sii wado dhibaatooyin tarbeel ah oo aan kala joogsi lahayn oo ay ku sameynayso, ay yidhaahdeen, dadka waa reer Falastiin. Sidaa daraaddeed aysan ka dulqaadan doonin innaba, in yarna aysan ka dulqaadan doonin, wasay warka u dhigeen. Magaalada ka mid a magaalooyinka caalamka Islaamka ee ugu weyn ayaa noqotay magaalada ugu weyn caalamka, magaalada ka mid a magaalooyinka caasimadaha muslimiinta. Magaaladan ayaa waxay noqotay magaalada ugu weyn, ugu dadka badan, uguna xadaaradda iyo dhismaha weyn ee caalamka o dhan. Waa tee? Waa magaalada caasimadda ee waddanka Indonesia ee Jakarta. Sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan iyo hay-adaha kale ee tilmaama tirada dadka ayaa sheegay in magaalada Tokyo, oo iyadu hogaaminaysay magaalada caalamka weyn oo ahayd xarunta dalka Japan, ay dul martay ama ay ka weynaatay kana dad badnaatay magaalada caasimadda u ah dalka Indonesia ee Jakarta. Indonesia, magaalada Jakarta loo yaqaano, waxa ay hadeerto ay ka horumartay wadamo kale, iyadoo la sheegay in magaalada labaad ee kusoo xigtaana ee xitaa aysan noqonin Tokyo, ay noqotay magaalo kale oo caasimad iyaduna caalamka Islaamka ka mid. Halkan qiyaasta aad ka qaadan kartaa waxaa weeye sida muslimiintu ay u badanayaan. Magaalada Dhaka ee dalka xarunta u ah iyaduna Bangladesh ayaa noqotay magaalada labaad, halka Tokyo ee magaalada saddexaad ay noqotay, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobey u qoobarsan dhinaca tirakoobka. 42 milyan oo ruux ayaa ku nool maanta magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Indonesia, waxayna noqotay cajaa'ibaad gaara. Waxay kaloo la sheegay in magaaladu ay tahay magaalooyinka adduunka ee ugu horumarsan. Taa macnaheedu waxa weeye inay magaaladani ay sidoo kale hogaaminayso xadaarad la yaab leh, dhismayaal iyo sidoo kale teknolojiyad ay dowladda Indonesia ay doonayso inay ku yarayso polluted, inay noqoto magaalada pollutionka ama waxa loo yaqaano waste and pollution, macnaha wasakhda iyo maaragtay kudaafadda labadaba in lagu yareeyo. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in magaalada labaad ay tahay Dhaka oo 36 milyan oo qof iyaguna ay ku nool yihiin. Warbixinta ayaa lagu yidhi dunida oo dhan waxaa ku nool 8 bilyan iyo 200 oo milyan oo qof, waa 8.2 billion people ayaa planetka ku nool. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen kala badh dadkaasi, 50%, inay magaalooyinka waaweyn ku nool yihiin, magaalooyinka waaweyn. Inta kale soo hadhayna waxaana waa wax ku nool tuulooyin iyo gobollada yaryar, waxaana waxay ku nool yihiin baadiyaha. Saa waa inaad ogaata, dad badan baa reer baadiyaha, marka saa u garo. Dabadeedna waxa ay sheegtay in ay sidoo kale ay muujinayso arrimaha waaweyn. Waxaa la yaab noqotay marka magaalooyinka ugu badan, saddex magaalo horta 10-ka magaalo ee adduunka ugu dadka badan, saddex magaalo ka mid ah waa muslimiinta leh. Waa tiro aad u badan sooma? 10-ka magaalo ee adduunka o dhan, ila adduunka o dhan marka la isku daro gaalo oo dhan nooca yihiinba ama kuwa mushrikiinta iyo kuwa ehlo kitaabka ah, marka la isku daro magaalooyinkooda, 10 magaalo adduunka ugu dadka badan, saddex baa muslimiintu leeyihin, oo weliba tii wankii iyo twogii ay ku hogaaminayaan. Wankii waa Jakarta, twogiina waa Dhaka. Magaalooyinka kale meelaha kale ku jira waxaa ka mid ah Qaahira baa ka mid ah. Sidaa daraaddeed 10-ka magaalo iyo dadka ku kala nool aan eegno. Magaalooyinka 10-ka ah ee kale, marka laga reebo saddexda magaalo ee caalamka Islaamka aan idiin sheegay, sagaalka toddobada kale ee markaasi magaalada horta Alqaahira ee dalka Masar waxaa ku nool 25 milyan oo qof. 25 milyan oo qof baa ku nool. Jakartana waxaa ku nool 42 milyan oo qof. Magaalada Dakana waxaa ku nool 36 milyan oo qof. Marka Eebaha barakeeyo, maasha Allah. 10-ka kale ee magaalo ee soo raaca haddaba, intaas sideedda kale magaalo, magaalooyin kale soo raaca, New Delhi, magaalada caasimadda waa dalka Hindiya, waxaa ku nool 30 milyan oo qof. Shanghai, magaalada la yirahdo dalka Shiinaha, 29,600,000 oo qof. Magaalada Guangzhou, isla Shiinaha, 27 milyan baa ku nool. Magaalada Manila ee dalka Philippines u ah caasimadda, 24,700,000. Calcutta oo iyadana Hindiya ah, 22,500,000. Magaalada Seoul ee xarunta waddanka u ah Koonfurta Korea, 22,500,000 oo qof ayaa ku nool. Sidaa daraaddeed hadda waad garatay in caalamka Islaamka carruurta ugu badan waxaa la yidhi dunida Islaamka ay ku dhashaan. Taasna waa calaamadihii aynu garanayna. Dhinaca kale, dalka Ethiopia ayaa weli waxaa ka socda mucjisadii hulaaqasay.
Ee ku aadaneed markaasi volkaano halkaasi ka qarxday, taasoo saameyn ku yeelatay wadamo badan. Dalka Hindiya ayaa sheegay inay joojiyeen diyaarado badan oo dalkooda imaanaya laajiga in ay volkaanada qiiqa ka timid ay dhalisay inay hawadu isxidho. Xarunta dhinaca la socodka nuclearka iyo dhaqdhaqaaqa radioactiveka ama radiological regulatory waxda loo yaqaano the Saudi Arabian Nuclear and Radiological Regulatory Commission, guddiga loo yaqaano NRRC, ayaa beeniyey in Sacuudiga ay soo gaadhay arrintaasi. Wadamo ay ka mid tahay Yaman ayaa la sheegay inay soo gaadhay. Soomaaliya ilaa hadeerta war lagama hayo in foolkaanadan iyo urtan iyo weliba wixii ka dilaacay buurta loo yaqaano Arial inay soo gaadhay in kale, sababtoo ah Soomaaliya ma laha hay-adda la socoshada wasakhowga duni ee hawada, sidaa daraaddeed lama kasi karo. Laakiin dowladda Hindiya ayaa sheegtay in foolkaanada hulaaqa halkaasi ka baxay oo in dhaweyto aan la arag uu keenay mucjise aad u xoogan. War degdeg ayaa hadeerta sheegaya in mid ka mid a maraakiibtii dalka Ruushka uu u diray dalka Venezuela siduu gurmad ahaan shidaal iyo agab kale uu u gaarsiiyo dalkaasi uu gudaha u galay. Taana waxaa loo arkay iyadoo qabanqaabada dagaalka aadka u xoogan ay soconayso, waxaana loo arkaa ayaa layidhi tani in ay dedejisay hanaan ku aadan in dagaal aad u xoogan uu dhici karo saacad kasta. Venezuela waxay kasoo kordhay baydankiis la soco gaanka gaandina hordamashana qiimaha.